Haddii la qadiyadii oo qof ah oo dhar loo soo geliyey weeye. Marka waxaa idiin sheegayaa, tani way dhaqaaqday. Xilligii maaragtay oday loo joojin lahaa ama habar yaroo meel ka qaysa waa la dhaafay. Hadda siyaasiyiintii dabada laga riixayay malaayiinka doolar madaxeena kusoo qaato way heleen, way hadleen, calooshoodiina waynu ogaanay. Waxaa hadlaya oo caawa ama hadlaya ama berri isimadii dhabarka ka taagnaa ee kula jiray maaragtay waxaan shirkadda kula ahaa ee lacagta la qaatay ee munaafaqada la walaaqayay ee daha dabadiisa wax ka qooshayay ka laaqayay, isimadaasaa hadlaya. Isimadaas oo ku hadlaya ee garab istaagaya mucaaradkan maanta hadlay ee faashilka ah, isimadii xagga dambe ka taagnaa ayaa hadlaya oo isqarin. Maaragtay xaaladdu way adag tahay. Iyagii baa hadlaya, ama berri bay hadlayaan ama caaway hadlayaan. Haddaad aragtaan isin hadlay ama caawa ama berri, wuxuu la garab yahay garabka mucaaradka buu ku jiraa. Cabdirisaaq Khaliif iyo raggaasuu maaragtay la socdaa, Shiina Baahane iyo wuxuu la socdaa maxay Cabdisaaq Dhaarjiirka ah iyo Axmed Garaashkan Dhaarjiirka ah xanuunada ka qaaday siduu kitaab u mareeyey, iyo Cabdisaaq Khaliifkan bidaarta ka qaaday siduu kitaab u mareeyey, iyo Shiina Indhoolkan iyo Shiina Baahanahan xukuumaddiisa ka dhex adeeganaya iyo waxaasay garab leeyihiin. Waa isima iimaan laawayaala oo lacagta wiilasheeni dhintay ay ka samaynayaan la qaatay weeye. Lacagta wiilasheeni qofa walaalkii dhiman baa jira, ma qof aan adeerkii dhiman baa jira, ma qof aan ehelkiisu cid ka dhiman baa jira ama ka dhaawac, ma qof aan guri ka dumin baa jira. Lacagtay la soo qaateen isimadaas waxay iska dhigayaan Harti, Daarood, D5, dho dho dho, waxaasay ku hadli doonaan ayagoo ku qarinaya lacagta Imaaraad ka soo qaateen, Deni ka soo qaateen, Ciro ka soo qaateen. Puntland waa Puntland, Khaatumona waa Khaatumo, Harti waa Harti, waa qabiil. Laakiin siyaasadda laba maamul baynu kala nahay. Dowladda Soomaaliya hoos tagnaa inagu. Xamar iyo Laascaanood looma dhexeeyo inaga, Hargeysa laynoogama taliyo, Garowana laynoogama taliyo. Inaguna uma talino, iyaguna inooma taliyaan. Waxa inaga dhexeeya waa Soomaalinimo, Muslimnimo.
Waa dheeraatay, soo
Naamuudgal, naamuudgal, hiidkoy.
Inaad muudgal waad hadashay adigu ye, inaad waad hadashay, maxaa ku dhacay?
Inaad muudgala, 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 xadiis weeye.
Xeerkii baad jibisay inaad qofka xeerka jibiyo waan dejinayaa inaad
Laandheera, laandheera dhalay laan. Annaga Garowana loogama taliyo, annaguna Garowa uma talino. Annaga Hargeysana loogama taliyo, annaguna Hargeysa uma talino. Laascaanood iyo Xamarna looma dhexaynayo. Xamar waa caasimadii Soomaaliya. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse waa ra'iisul wasaarihi ummadda Soomaaliyeed. Waa wax la wada leeyahay, waa dan guud federaalismku. Gobolkuna waa gooniyo, waa danta gaarka ee khaaska ah iyo degaanka dadka iyo goobta doorashada ee maaragtay SSC Khaatumo. Waxa weeye dadku inay wax fahmaan baa wanaagsan. Garoowe danaheeda ha ka tashato, Xamar ha la dagaasho, ha la heshiiso, Hargeysa ha la dagaasho, ha la heshiiso. Shaqo annaga kuma lihin, annaga shaqo kuma lihin, annaga wax shaqo aan ku leenahay ma jirto. Laakiin tan aan maaragtay oo ismada hadli doona caawa ama beri hadli doona, ismada caawa hadli doona ama beri hadli doona, waxa ay lacagta la soo qaateen Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Shiina Indhaal iyo haddii la kuri Cabdisaaq Bidaar Dhaarjiidh, maxay tolooyeen Axmed Garaash Dhaarjiidh, maxay tolo maskaxda ka curyaan.
Way Darwiish Garalay, Darwiish Garalay, weli isim hadlay ma hayna inaad, laakiin waxaad uga danjeedaa isimkii hadla ee arrimaha muud ka geli waaya kooxahaasu la shaqaystaa baad uga jeedaa dadka.
Inaan u kaada aan
Waa siyaasi oo soo dhaweynaya, soo dhawo waaya ku soo.
Qodobkaasa kusoo gabagabay, qodobkaasa kusoo gabagabaynaya. Muud hala galo, beelasha hala xidho, inaan muud galaa.
Waa ku siin Waa ku siinaya siyaasi walaal, oo ku soo dhaweynaya inaad.
Waa gabagabayna. Isinka caawa hadla, isinka caawa hadla ama berri hadla, wuxuu la mowqif yahay siyaasiyiinta aynu maanta calooshooda aragnay ee lacagta inagu soo qaatay buu lacagta qayb ka soo qaatay. Runna waan kuu sheegayaa, isimada ay 14-ka isin, hal isin baa ka dhaartay, waa Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Hal isin baa wax kaga dhintay, waa Cabdilaahi Garaad Saleebaan, walaalkiina Garaad Saleebaan baa ku dhintay. Inta kale kitaabna may marin, wiilla kagama dhiman, walaalla kagama dhiman, danna kama laha Khaatumo, waana ka baxa.
Waaya, inantaas waa garnaqsatay aad iyo aad baan
Garaad, aad baan kuu salaamaya, kabtro, aad baan kuu salaamaya.
Ha, inaad eer soo dhawaada ilmaad reer intaan idin siin reer CC idinkoo mahadsan. Inanka reer xidhiidh laan bayna la joogeen siyaasi bal aynu laba kalmood siin idinkoo raalli igu qaata.
Oranaya horta waxaan u malaynayaa bal Facebook xaggiisana fiiriye. Garaad Ismaaciil goormuu hadlay? SSC Khaatumo buu yiri ciddii masiirkeeda iyo ma garanaysaa, fiiri, dhegeyso, one hour ago waa hal saac kahor.
Waa video hore, waa video hore.
Waa siyaasi, waa clip hore inaad eer soo dhigayeen oo dhalinyarada Waa clip hore.
Kilib hore wey garaad, kilib hore wey.
Waaya, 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 aad war sii daa marka, sii daa marka.
Waayahay, way aad baad mahadsantahay. Waa reer CC soo dhawaadeen maadareyaal mucaarad iyo muxaafidba soo dhawaada.
Waxaynu ka wada hadlaynaa waa aayaheenna iyo dowladdeenna iyo masiirkeenna, sharaf iyo karaamo, wadoodan aflagaada lahayn, hufan, akademiya. Qofku hadduu mucaarad yahay dee dhaliishiisa si hufan u dhiiban karo. Waaya, qolkan iisoo falogoraya, lifekana qarxiya. War jiifka ma joogtaa? Jiifka ninkaa ugu qoran tahay jiifka ma joogtaa inaadeer? Meesha albeerga maaha inaadeer, hadal dee. Way, waan kaa boodaya. Caafiya ma joogtaa?
Orere waa maqan yahay.
Caafiya joogan manaya. Waar ma joogtaan dee? Hadla inaadeer, qolku dee albeerga maaha, dad badan baa hoos kastiga ku jiro dooda qaadanaya. Way.
Orere way maqan yihiin, aniga naga
Waar waan dejinayaa inaadeer, qofkan hadlayn anigu de meesha albeerga uma soo furo walaal, dood baan usoo furtay, ninkaan dooda qaadanaya ugu degaya inaadeer.
Sii daaya inaan aniga wixii.
Ayatullah ayaa kaa soo horreeyey, adii max ayaa kaa soo horreeyey, max baa soo horreeyey almanya. Waar max ku socda?
Anaa sorry grad, anaa sorry grad, anaa sorry grad.
Ha, max baa soo horreeyey, waa ku siinaya ayatullah inaad.
Waaye. Warar baan salaamaya aniga horta golaha aad baa u salaamayaa, ninkaas saaxiibkii siyaasi aad baa u salaamaya, kabtankana aad baa u salaamayaa, dhalinyarada hoos joogtana aad baa u salaamayaa. Nimanka horta waxaa weeye meesha dood baa taala, doodda meesha taala waxaa weeye nimankan siyaasiyiinta iyo dadkan lasoo kireystay ee meesha maanta ka hadlayay. Nimanka horta nimankaasu first one markay imanayeen magaalka ama markay imanayeen gobolka ay lahaayeen inuu siyaasadaan kusoo biirana ama waxaan isku sharaxaynaa, maxaan kuu sheegnaa madaxweyneyaal dadka bulshada weyn tareeraysa qato 90% waxaa taabacsanaa, maxaan kuu sheegay, 15 ama 20 baa taageersanaa. Niow markay maanta waxa weeyaan kaamirada soo istaageen ay hadleenna, intii yarayd ee waxa weeye taageersaneedna gala maanta ka niyad jabtay oo bannaanka ka istaagtay. Nimayow waxaa kaloo la yaab leh ninkii madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee maanta taariikhda ay xusi lahayd ee baal dahab ka geli lahaa ee dalkan la odhan lahaa waa ninkii beri kamaalina aqoonsigii dad dowladdii keentay ku jiray, ama dalkii ninka dhisay ku jiray, ama dalka ninka xoreeyey ku jiray, oo maanta mucaaradkii la saftay. Taasaa iyana nin arrin aad iyo aad loola yaabaa.
Yidhi weli labadaas sano fadhiyo lama shaqaynayn buyi, labadaas sano fadhiyo lamaan shaqaynayn anigu.
Waxa kaloo meesha yaallay War wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa. Waayahay, nimankan labada nin ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahan way ishayeen. Waxaan arkay maanta ishayeen inay ishayeen. Waxaan arkay maalin dhaweyd oo madaxweynuhu kan ku-xigeenku soo magacaabiyey taliyayaal, maxaa ku taliyaha booliska iyo ku-xigeenkiisa, waatay diideen, reject gareeyeen, booliska diiday. Kadibna waa tii Firdhiya yimi, Firdhiya wuxuu soo magacaabay taliya boolis iyo ku-xigeenkiisii.
Darwiish aan kaa dhex galay, ninkaan Ruushaan la hadlaya. Ruushow, waxaad igu soo bedeshaa, aniga hoos baan fadhinaya, shaqaan ku jiraaye.
Way.
Abwaan gaashaan igu soo bedel. Dadka waxa weeye sidaas u dhaqma aadaba sii daa.
Garad waa mahadsantahay, garad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Kula jooga, waa kula jooga.
Waayahay nimayow markaa Waay, hooskii, hoos soo qaba, ka soo qaba.
Hoos igee, hoos igee.
Ha, nimayow marka waxa weeye meesha, nimayow, waxaa meesha yaalla waa masiirkii ummaddeena weeyaan, waa masiirkii shalay 500 oo wiil inoo ka dhinteen, waa masiirkii gabdhaheena yar u dhiig baxayeen. Nimayow maanta inaynu waxa weeye nin siyaasi ama nin lacag loo soo dhiibtay inaynu waxa weeye beri ka maalina haddii matalan maanta ee doorashada matalan shacabka gacanta kuma hayo, baarlamaanka gacanta ku hayo, beri ka maalina ninkan maanta hadlayay beri ka maalina hadduu xilka kusoo baxo oo matalan dalka israa hogaami, shacabka u hogaansamaya waa kuwee? Lawa ninka qalbiyadooda maanta la arkay weeyaan. Nimayow mid labaad markaa musharax tahay ama ninka markaa wax doonaysid, sawtii la isku dayi jiray qalbiyada dadka in la kasbado, macnaha nimankan dadka isku diraya maxay ahaayeen? Niman horta arrimahaas waa arrimo anigu aad iyo aad ula fijacay ama aad iyo aad ula yaabay. Waxaa boontiga meesha yaalla waxa weeyaan, niman horta inagoo shucuurteenna aan waxa weeye dalkeena dhibaatayn oo shucuurteenna aan magaranaysaa waxa magaranaysaa waxyeelaha soo gaarsiin waddankeena, inuunu shacab ahaan ama waxa ku cisim ahaan ama wax garad ahaan inuu nimanka kasoo horjeesno. Nimankaas nima matalaan. Haddii macluumaadka kusoo baxaan xilka madaxweynetinimo, aniga nima matalaan inaado, sababtaa minka maanta halkaa ka sheekeynaya berina Hargeysu aadayaa, saa dambena wuxuu aadaya Garwu aadayaa. Ta kale meesha taal waxa weeyaan nimanka rusaaka markay dhex suuqa dhex marayeen, Laascaanood dhex marayeen, Laascaanood suuqa Laascaanood baan saaka taagnaa, markay dhex marayeen ka ugu yar shan gaari buu watay, shan gaari ha watee, baabuurta nimanka yaa siiyey? Macnaha baabuurta xaggay kala yimaadeen? Marka su-aasha aan raadiyey
Cabdirisaaq Khaliif dagaalku markuu dhacayaan kaa dhex galay hal gaari buu iibin, haddana shan gaari buu iibsaday Jamaal.
Marka ugu yar baa shan
Dagaalku markuu dhacay hal gaari muu iibin, haddana shan gaari buu iibsaday, ma ogtahay?
Haa walaal, isu walaal, haa walaal, isu waaya waas nin ninka ugu yar shan gaari buu watay. Nimankan shan baabuurtii u dhibay, sirtankii baan raadiyey, arrimihii baan raadiyey, waa waxa weeye waa dabagal baa ku sameeyey. Waxaa la yidhi nimankan kan Cabdisaaq baabuurta wato horta waa baabuurta Axmed Karaash, baabuurtan wato oo dhan waa baabuurta Axmed Karaash. Waxa weeye kan amiisi baa yimi, kan magaciisa isagu wax laba gaari wax noocaas uu leeyahay mooyaan, inta kalena Axmed Karaash baa siiyey. Nimankan meeshan hub baabuurta bili frufti meesha maraysay waa bili frufti, waa baabuurtii Axmed Garaashi, baabuurtii Dani u shaqayn u siyaasan jiray weeyaan waxa meesha lagu wada xaragoonaya.
Nimayo marka nimankan waxa caddaatay in saaka la soo adeegsaday oo waxa weeye dalkan iyo dadka masiirkiisa loo soo adeegsaday. Waxaa boontiga meesha yaalla waxa weeyaan nin shalay hadduu musharax awyinku uu yahay, dee ciidan ilaaliya inuu haysto ama uu haysto ama isagu maamusho waa waajib macnaha. Laakiin nin saaka musharaxo waxa weeye shalay isagoo aan beedka hal gaariya wadan maanta yimi shan gaari wata, beri kamana haddii khasaare geystaan ama beri kamana haddii bulshadan isku dhac keenaan, dee waxaa lagala xisaabtamaya xukuumadda joogtaa lagala xisaabtamaya. Waa boontiga meesha yaal, xukuumadda fadhiyaa lagala xisaabtamaya.
Waaye ii soo gaabi maadaama dad badan inaad joogaan saynu dooda wada qaybino u wada gaadhsiino. Waaye.
Walaal waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya. Marka boontiga meesha yaal waxa weeyaan walaalayaal, nimankan saaka shucuurtooda nin kasta waa arkayey. Nimanka aynu ka soo horkajeesano shacab ahaan, inagoo dalkeena mudaharaadin, inagoo shucuur waxa weeye dalkeena wax gaarsiin, inaynu intaynu soo hadalnayno nimankan nima matalaan, beri kamalin hadday dalkan ku soo baxaan macal anaga nama hogaaminayaan shacab ahaan. Aad baa salaamaya.
Waaye, sharaf iyo karaamo. Waaye, aad baad umahadsan tahay inaadeer. Waar bal shaashadda da inaadeer iga fogeeya billah caleyk, oo lifeka iga qarxiya oo qolka iga sheergareeya, dee dad badan baad igu daawanaysaan. Bal wariyihii weynaa baan soo dhaweynaya. Caafiya inaadeer, waan kusiin doonaa adna. Weriya UK ma joogtaa inaadeer? Bal soo dhawow siyaasadaha iyo kulley waa.
Qof iga hormari, qof iga hormari garaad salaan sare dhammaan asxaabta ku
Way waaya inaadeer, waan kaa qaaday. Caafiya ma joogtaa? Caafiya waa maqan yahan malnaya, waa iska sexdabe. Waar ma joogtaa caafiyow?
Ya.
Way, caafina waa maqan yahay. Waaye, asxaabtii doodda waxaan u malaynayaa inay wada maqan yihiin dadkani. Asxaabtani asxaabtii doodda ma ahan u malanaya, waaba seexateen ba ilmaad reyaal. Billah caleyk haddaad seexateen. Darwiisha inaad bal ku soco. Darwiisha ma joogtaa? Ku soco.
Haa, maya inaadeer, anigu intaan xogta aan hayo, Jamaal ninka la yidhahda musharaxa ah tigniku iibsaday. Arrintaas soo baadh Ruushow, maadaama nin aqoon-yahan oo tahay oo siyaasiya ruug cadaaya, ninkaas tigniku iibsaday. Ninka la yidhahdo Khaliifna waxaan ognahay maalintii dagaalku dhacayay inaanu xabad tignika iibsan, laakiin uu iibsaday, danna uu leeyahay. Run baana idiin sheegayaa, dowladda Imaaraadka nimankan soo maalgelisoo lacag siisay. Isimadii baakabka u ahaana caaway hadlayaan ama berri bay hadlayaan. Puntlandna waxa loogu talagalay Khaatumana in Denina federaalka la geeyo, madaxweyne federaalka loo dhiso, Imaaraadka dhisaya. Ninkale Cabdisaaq Khaliifna waxaa la yidhi Puntland baad madaxweyne ka noqonaysaa, Puntlandta weyn Khaatumo inuu Puntland hoos geeyuu rabaa. Arrintaas waa sida saxda ah, ama rumaysta ama rumaysana, idinka idiin taalaa. Maalintii aqoonsigaynu helaynay dowladda federaalku 65% inoo timi, ilaa ra'iisul wasaaraha, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, ilaa wasiirka arrimaha dibadda, cid waliba inoo timi, agaasimayaal, xildhibaano, wasiiro, dowladdii Soomaaliya oo 65 inoo timi, 65% inoo timi. Waxa weeye Nairobi bay joogeen ismada qaybtood. Ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka ah ee baalka madow galay ee rooblaha ee Farmaajo loo adeegsaday oo kale ah ee Shiina Baahane Nairobi buu joogay, Ataashku Nairobi buu joogay, Cabdirasaaq Khaliif Nairobi buu joogay, ee garaadada qaybtood Nairobi bay joogeen. Intaas oo dhanba waa package uu Imaaraadku gacanta ku hayo iyo Deni iyo Ciro. Arrintaa waa inaad ogaataan, waa inaadna fogeysaan, waana sida saxda ah. Shiinana wuxuu inoo sheegay maanta labadaas sano inaanu la shaqaynin Firdhiyo, oo Firdhiye uu u arkayey nin khaldan oo si aan raalli laga ahayn wax ku wada. Maalin hore Shiina isagaa inoo soo fadhiistay oo yidhi walaalahan Warsangeli baan u baahannahay. Maalin dambena isagaa noo fadhiistay oo yidhi uma baahanin. Maantana isagaa yidhi shirkaa ma aaminsanin. Muxuu u dhaartay horta Shiine? Horta Shiina muxuu u dhaartay? Shiina ma wuxuu u dhaartay Khaatumo mise Puntland? Shiina waa saqiir siyaasadeed, waa fadhi barad, xitaa socod barad baa saxada siyaasadana saasuu kaga baxay, ceeb buu kaga baxay. Isaga iyo Shiine Culey maanta waa isku mid, midna waxa weeye sharaf ma laha. Ninkaa nin walba maalin baa la bartaa. Ninkaa horta ceeb baa ka raacday. Axay ah ninkii weynaaye ee Camay baan ogaay, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore, dee nin sharaf lu ah ninkaas, laakiin cimaamadu in dhaweydba way ka dhacaysay oo maantana meeg bay noo qaato. Wuxuu magaalada yar ee Laascaanood reeraha degan ha ku heshiiyaan sidii reerays hayaan oo kale. Waan yaabay meesha dowlad iyo waxaaba ka jirtay, magaranaysaye, shirar iyo doorasho. Maxay tahay reeraha uu ka sheekeynaya? Reeraha Laascaanood degan waayo ma reerahan Dhubaanta? Maxaa khaldan? Waan fahmi waay.
Inaadeer kaa kuma jirne, kaas waynu ognahay, ninkaas qadiyadiisu hore baynu ogeyn oo hadalladiisi hore iyo
Mede waa siyaasi, maantuu hadlay Garaad, maantuu hadlay Garaad.
kaasi inaadeer Inaadeer kaas iyo ina Caydiidka wasiirka warfaafinta dadka reer SSC isku mid bay u yaqaanaane.
Kaa waxba macna kuma jiraan.
Haa.
Ha, waa isku mid inaadeen.
Haa, marka dhinacay diid lugatoor camey ool iyo kuwan maanta hadlayba giddi waa isku tiim. Dadkan baraya anigu ujeedo kale wax kale umaan soo qaadane, dadku inay fahmaan inay isku tiim yihiin oo isku si ay isku meel wada socdaan oo Xasan wada caayayaan oo Xasan cadow wada arkaan oo dowladdii Soomaaliya bahal laynooga dhigayo. Xaggee laynagu wadaa? Haddii laynagu yidhi Xamar baa laydinka maamulayaa, Xamar baad tagteen, Xamar baad horgal u tihiin, dee Xamar waaba meeshii saxda ahayde 30-ka sano aynu doonayno ku taaminay. Waayahay, ma Hargeysaynu tagnaa mise Garoowe? Qiblada haddii layna yidhi Xamar ha aadina, maamul sidee ku noqonaynaa? Ma maamul baa maamul hoos tagaa? Waayahay, ma maamul waxa la arkay Hirshabeelle miyay Galmudug hoos tagtaa? Waa maya. Jubbaland miyay Koonfur Galbeed hoos tagtaa? Waa maya. Sidee baynu inagoo Khaatumaa Puntland hoos tagnaa? Caqliga saliimka ah soo inuu shaqeeyo maaha. War yaa laydin waalin. Dadka Soomaali waa Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle, waxbaa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxaynu leenahay waa isi Khaatumo, waxa la kala leeyahayna waa dowladda federaalka oo qaybteennaynu ka nahay. War madasha wada tashigaynu fadhinaa. War shirkii waxa xidhayaa maxay tahay oo imanaya shirkeena maaragtay kumeel gaadhkaynu kaga baxayna dowladda isi Khaatumo, madaxweynihii dal xoreeya, dal dhis, qabyo ninkeeda dhammaystira, Xasan Sheikh waa ninka maamulada Soomaaliya oo dhan dhisay. Keenana waa maamulka lixaad u dhisayo, waa aabbihii federaalka, waxa weeye waa aabbihii midnimada, waa sumadii wanaagsanayd, waa ninkii saxeexiisu adduunka ka shaqeeyo, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa ka lagu dabafaylayo qabiilkiisa. Annaga macna noomasa, annaga shalay mid Daaroodaa fadhiyey, Rooda su-aasha kama jawaabi kara buu ku yidhi inaabtidii. Inaabtidii wuxuu ku yidhi way igu adag tahay, weliba kama jawaabi karo, xitaa kumuu joojinay. Wixii Roodo su-aashu way igu adag tahay buu yidhi, way igu adag. Xasan Sheekh wuxuu yidhi iguma adka, waan ku faraxsanahay. Dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed baa tihiin, xaq baad u leedihiin masiirkiina iyo aayihiina, waa inaa u tashataan. Soo dhawaada, maamulka laxaad ee Soomaaliyeed baa tihiin, federaalka ku soo dhawaada.
Darwiish Darwiish Garalay, shirkii Heritage ee ka dhacayay Garowe, xilli waraysi lala yeeshay saas camal kadiisa lala yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga weydiiyey aragtidiisa dadka reer SSC ee gobollada Sool iyo Sanaag Cayn, wuxuu sheegay inay ahaayeen dad mudan in loogu horreysiiyo wax walba oo Soomaali ay mudan yihiin, maadaama ay ahaayeen dadkii dalka usoo dagaalamay, usoo halgamay. Runtii waxaan aaminsanahay buu dad la duudsiyey xaqoodii ay xaqa u lahaayeen, waxay Soomaali ka mudnaayeen iyo milkoodiina hoos loo dhigay.
Walaa waan taagnaa maalinta waan taagnaa sida
Saasuu kaga jawaabay ha.
Ha, walaa waan taagnaa, ilmaa iga timi markuu saa yidhi, ma garanaysaa? Marka ninkaasi waa nin Soomaalinimadu ku weyntahay, Xasan dal xoreeye, Xamse dal mideeye, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waa ummadda Ilaahay laba nin uu usoo diray, qabyaalad aqooneyn, dadku u siman yihiin, dadkoo dhan doonaya sinaan iyo cadaalad iyo wadajir iyo waxqabad. Waa waxa weeye waa dayax ummadda Soomaaliyeed usoo baxay, waa nuur baa la odhan karaa. Waxa weeye Soomaali maanta israacday, maantay midowday, maantay dhaqaaqday, 30 sano dubdhaca Soomaaliya ku jiray. Waxa weeye waa taa maanta waad aragtaa, shidaalkii baa lasoo saarayaa, innaga ceelkeeni holhol baa lasoo saarayaa, Soomaaliya oo dhan baa shidaalka laga soo saarayaa. Carab yar baynu noqonaynaa, Khaliij yar baynu noqonaynaa, innagaa Yurub iyo Ameerika ba inoo imanaysaa. Waxa weeye maanta meeshaynu joognay oo ku haminaynay baynu taagannahay. Ninkii diidan horumarka waxaa laga hayaa ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Kaleyn, Ilaahay ha u naxariistee, Khaatumo cidaan Dhulbaanta ahayn uga biqi maayo. Maanta markay dhaheen shirka raalli kama nihin, ma aaminsani, ma doonayno, dee maxay doonayeen? Waayahay, miyaanay maalintu lahaa Cali Khaliif lahayn, Ilaahay ha u naxariistee, Dhulbaanta cidaana Khaatumo uga biqi maayo? Maxay way ii soo baxday, way ii soo baxday. Waa aragtaa markaa halkaa ka qaada Ruushow garaad.